Maxaa quluba sodonka lacagtii xareynaya ee wada?
Lacagta maxaa waa moojide baleeg waxaan waa la qamaamiyey.
Magacaaga?
Saddex Cumar.
Haye, ka warran bal saaka dareenkaaga iyo lacagta.
Saaka wallaahi way fiicneed, laakiin xagga dambe ka xumaato kaa idinka goday nalaleeyahay lacagta. Saaka oo sideedii sidaan nimidnay wanaga ilaa saacaddaa joognay, iminkana waa naga lacagtii dib la noqonayna.
Adiga magacaa?
Anigu shaqa kuma lihi, anigu waxaa shaqa kuma lihi saaxib.
Haye.
Aadan baa la yidhaahdaa.
Waay.
Adeer, adigu ma anigu socoto Soomaaliya baane reer Somaliland horeyso.
Haye.
Sariflayaasha noo sarifa, annagana noo sarifa. Halaisku dheeli tagaan ganacsatadu waa saase. Nin waliba maxaabsi buu ka hadlayaa. Wuxuu lagu sarifi maayo, iska tag.
Baanka dhexe ee Somaliland ayaa suuqa soo geliyey lacag doolara. Qaar ka mid a sariflayaasha ayaa cabasho ka muujiyey wakhtigu ay sheegeen inay wakhti dheer ay kayuuga ku jireen, sidoo kalena loo sheegay ugu dambayn in lacagta ay dhammaatay. Xog raadiiso ay magaalada Hargeysa kula hadleen, gaar ahaana goobta lacagtaasi lagu qaybinayay, ayaan wax ka weydiinay, iyagoo qaar ka mid a ganacsatada ay qaarkoodna ay sidoo kale fariin u direen Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay sheegeen in laga diiday in lacagta doolarka la soo gaadhsiiyo, sidoo kalena laga qabto kaashka.
Maxaa quluba sodonka lacagtii xareynaya ee wada?
Lacagta maxaa waa moojide baleeg waxaan waa la qamaamiyey.
Saddex Cumar.
Haye, ka warran bal saaka dareenkaaga iyo lacagta.
Saaka wallaahi way fiicneed, laakiin xagga dambe ka xumaato kaa idinka goday nalaleeyahay lacagta. Saaka oo sideedii sidaan nimidnay wanaga ilaa saacaddaa joognay, iminkana waa naga lacagtii dib la noqonayna.
Dib baad ula noqonaysaa marka waqtigaa dheeraaday, maxaa keenay dib ula noqotay?
Iyo kuyuga oo aan caajis aan la kala socodsiinayn.
Aad iyo aad.
Nimanka lacagta qabanayo kuyugoogu caajis baan qabanin. Iminkana saacaddii baad ka dhacdaan nala leeyahay.
Aad iyo aad. Adiga magacaa?
Anigu shaqa kuma lihi, anigu waxaa shaqa kuma lihi saaxib.
Haye.
Aadan baa la yidhaahdaa.
Waay.
Adeer, adigu ma anigu socoto Soomaaliya baane reer Somaliland horeyso.
Haye. Haye.
Waxaa la Sulaaqa Nuuxi Raxareed. Waxaan anigu bakhaarley baan ahay. Waxa weeye bakhaarley haddaan ahay, dadkeenu qawtal daruuri ka iibinaynay. Raydkii baa nagu kacay doolarka 900 iyo buu nagu noqday 55. Hadduu nagu noqdayna wuu yaryahay doolarka dalka soo galaa, waa aad buu nagu yaryahay, kaashkuna wuu badan yahay. Waxa weeye dee dawladdu hadday naga jebinayso doolarka, sariflayaashuna dan bay u jebinayaan, way jebinayaan. Bakhaarleydana waxa fiican liisanaan hool liisan baanu leenahay inaan lacagta nagala qabto oo bankigu naga qabto oo naloo sarifo lacagta, annaguna dadka qaawtal daruuriga aanu ka jebinno ayaan rabnaa. Waa inay dawladdu noo dadaasho. Annagana dad ganacsataan nahay, dad lacagta dadka kaasha ka qabtaanu nahay, liisan baanu leenahay, bakhaarley baanu nahay. Waa inaan naloo dabco, waa inaan naloo jajabnaado, waa inaan bankiga nagula xidho ayaanu jecel lahay. Waxa weeye dadka sariflayaashina waxay saaraan 2,000 iyo 3,000 3,000, wax badan ma saaraan. Waxa weeye ha loo dabciyo, dee aanu isku xidhnaano, aanu iska sarifanno. Waxa weeye dee dawladdu ha noo dadaasho. Waa sidaas iyo dee salaamu calaykum.
Laakiin lacagta la soo gelinaya idinka idin soo gaadhin miyaa?
Annaga lacagtaas nama soo, annaga waxba nagama soo gaadhin. Weli waa nugu dalacantahay, biicu waa nugu dalacay. Halkan baan ugu imi anigu gaadhiga 2 cisho ugu imi. Waxaan u imi maalin saddexaad iyo maanta waan u imi. Lacagta bakhaarleyda ha laga qabta baan ku udhi. Wixii laga qaban maya, sariflayaasha loo sarifaya. Sariflayaasha noo sarifa, annagana noo sarifa. Ha la isku dheeli tagaan ganacsatadu waa saase. Nin waliba maxaabsi buu ka hadlayaa. Wuxuu lagu sarifi maayo, iska tag. Waxaan leeyahay liisan bakhaar baan leeyahay anigu. Dee waxa weeye halay sarifo lacagta, lagu sarif maayo nimankii waday lacagta. Dee waa sida.
Saaka waxaad ka mid ahay dadkii uu baanku
Dadkii baanku u yeedhay baanu hayno saakoo dhan baanu kayugu ku jiray. Markaa tobankii bay yimaadeen. Tobankii markay yimaadeen, 12kii annagoo kayugu ku jiro bacadkii taagan, waxay lacagtu way goday, lacagtu way go'day. Marka Imikana annagoo lacagtii la taagan oo kayigii ku jira ayuu gaarigii iska dhaqaaqay, lacagtii way goday.
May baasha baktiday yar ay
Waa sidaa weeyaan.
laakiin baanku lacagtan uu soo geliyey magaalada muxuu idinka taraya xaggay?
Lacagtu wax wuu ka tarayaa, laakiin dee suuqa kuma filla. Suuqa kuma filla.
Waay.
Gobolladii oo dhanna lagama iibina, hal gobolun baa laga iibiyo. Deetana lacagtu halkan ay kusoo shubmaysaa. Marka la idhaa halkan lacag baa laga iibiyey ee gobolladii oo dhan aan laga iibinin, waxa weeyaan lacagtu halkan ay kusoo shubmaysaa. Dabeetana waxa weeyaan bahalku mar haddii aanu afka saagarturkiyo, mar haddaan bahalku in aanu gobolladoo dhan laga wada iibin oo lacagtii mar la wada iibinin, waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanay inaanay waxba ka taraynin. Waa sidaa.
Laakiin waqti dheer baad aad ii sheegtana taagnayd.
Ilaa 10kii baanu nimi, 12kii markay ilaa markii mar baanaan fadhiisan, manaanaan nasan.
Waxna laydinma qaban.
May, waxa weeyaan lacagtu way goday baana lagu yidhi, lacagtuna way goday baa la yidhi. 10kii markii horena waqtiga way soo daaheenoo 10kii bay yimaadeen. Waa saas.
Inay waqtiga dheereeyaan bay ahayd waqti hore.
Inay 6da yimaadaan bay ahayd, ilaa labadana ay shaqeeyaan hadday si fiican u shaqaynayaan. Laakiin waqti yaroo 2 saacadood waxba kama tarayo magaalada iyo xajmiga doolarka iyo kaashka waddanka yaalla waxba kama tarayo.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.